Haniyay, soo dhawow.
Fiican baa nin ii raada anigana.
Abay, maanta ma xanuunsan tahay? Maxaa kaa siiya, qaali? Are you okay?
Ninka naagu qabaa, guriguu leeyahay oo u wada loo dhalooyaa, ilmihii iga sii qaatay, guri cidlaan kusoo haray. Ninaa i xaasiday.
Walaal macaan, Ilmaha aabahoodaa la joogo, ma og tahay? Aabahoodaa la joogo. Maanta intay gaalo walaal kaa kaxaysan lahayd, aabahoodii dhalay baa walaalo kuu haaya, soo maha, qaali?
Haye, maxaa sameeyaa marka?
Intay xaaladdu hagaagaysa, maaragtay haniye, yay dadku kaa waalin walaalo. Intay gaalo walaalo la siin lahaa, ilmo doofaar cuni lahaayeen, afkii ilaabi lahaayeen, aabahooda haysta, maasha Allah tabaaraka Allah, ma fahante?
Iska daaya marka.
Ha iska daynin, laakiin sidii aad hadhowta usoo ceshan lahayde, hadhow aad adigo wadaadka u wada haysan lahaydena la idinku qaybin lahaa, falowgeed gal. Laakiin dadka ku dhahaya ilmahaaga aabahood xir, ilmahaaga sida
Dowladda igama qaadanin, laakiin way qaadi rabta maa leedahay?
May, anigu malihi walaalo, adigu ii sheeg. Adigu ma qaadan rabeen ilmaha markii hore?
Maya, asaga baa xaasida aqliguu yeeshay, wuuna wareeriyay ani ciyaalka. Cid kaloo dariskeyga oo inta degana subax kasta marka ani ciyaalka koley somehow adiga aqligaana qabsaday, ma fahante?
Haye.
Social media ka oo booliisa liigu wici jiray, markaa social media kasoo muuqdaba booliiskii ilmihii iga qaaday oo siyaasad waa kaas.
Ha, marka booliisa kaa qaaday oo isaga siiyey, soo maaha? Dee walaalo, marka keebaad jeclaan lahayd, inuu isagu haayo iyo inay gaalo kuu hayso, haddayba arrin dhacay? Soo iskamaad jeclaan lahayn, qaali, in adigoo inaadeen maadaama adigu hadda calashaan dhibaata yaro jirto?
Ani waa waalantaa laygu qabsada, mana waalina baayo.
Abaayo, qof waalan oo dharka xidhan lama arage, ma waalnide. Dhibaataa dhici karta abaayo. Qofka maskaxda bini'aadanka waa maskax yariisa. Haddii qofku isku buuqo oo uu dhibaato dareemo, waa waalan yahay lama dhihi karo. Laakiin abaayo, maskaxdeenu waa maskiin, waxbaa dhici karo abaayo, waxbaa isku maskaxdu waa isku dhex yaaci kartaa, laakiin waa waalan tahay dhakhtar unbaa ku dhihi kara waa waalan tahay. Nobody kuma odhan karo waad waalan tahay ilaa ay dhakhtar uu kuu sheego mooyaane. Haniye, soo ma ogid walaalo? Qof aan sharci u haysan oo waxbarasho u haysan ma dhihi karo qofku waa waalan tahay. Labelkaa kuguma dhejin karo abaayo, ma fahamte? Marka annaga walaalaha nahay, haniyay, soo dhowow inaadee. Midda kale, iska deg walaalo, insha Allah. Oday ma kala tagteen hadda? Adigu ma kala tagteen ninka mise meel baa isugu kan xidhaan?
Waxaan u malaynaya adi.
Ee walaale, anigu ma ogaan karo dee qaali. Sahra, thank you. Ma ogaan karo xabibti, waa inaan ku weydiiyo, soo maaha? Adi ma kala tagteen oo cadadii ma kaa dhamaatay walaalo?
Maya, waa kala tagnay, laakiin waa kala maqannahay.
Waa kala tagteen, laakiin cadadii ma kaa dhamaatay calaashaan?
Cadadii maya.
Okay, so basically markaa dee gabadh la qabaa tahay walaalo, haddaan cadadii kaa dhammaanin, soo maaha? Aniga dambi bay nagu noqonaysaa haddaan wiil kuu raadina islaameed dee walaalo macaan. Calafdoon dadka oo singalkaaban walaalo wuxuu raadinaa, moogtahay?
Siin galaa gurigaan deganaa waa ku nacay oo dhahay ilmiyo iga qaad, soomaa?
Waa ogahay inuu ku dhahay, waa ogahay, laakiin duruuf baa keentay. Duruuftaana Ilaahay subxaana wa tacaala ayuunbaad walaalo kala xallan kartaa. Soomaalida walaalo yay ku waalin oo yay ku dhihin oo yay ku wareerin xabiibti. Gabadh fariidaad tahay oo caqli badan oo aad u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha ugu quruxda badan baa tahay, weliba ugu caqliga badan leh, soo ma ogin?
Maya abaayo, waa kaa tegaya, dad kale baashaalo.
Ha, marka xabiibti waa ku jecelnahay, raalli ahow walaalo. Next time marka cadadu kaa soo dhammaata ii soo laabo, halkanaan kuu fadhiyaan haniye.
Maya, dad isguursada ma jiraan hadda sidaa?
Aad iyo aad, boqolaal ba isguursaday oo maasha Allah, weliba uur baa laleeyahay oo maasha Allah tabaaraka Allah. Baan kuri maalin uu tacadow jabiye carruurtoodii calafdoon meelaha ordaysaad arki doontaa.
Maasha Allah.
Ha, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Baraf ma idin dhacay haniye?
Maya, weli wuu dhacay, haddana wuu dhammaaday, haddana wuu dhici qabo weeye hadda.
Maasha Allah. Haniye walaalo, is ilaali insha Allah biidnillah. Ilaahay ha ku ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ku carar, xagga Soomaalida ha ku cararin walaalo, way ku waalayaan abaayo. Soomaali wanaag kulama rabto, Soomaali kulama rabto inay kabkab ku raacdo walaalo macaan. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ku carar. Soomaali way ku waaleen. Hadda Soomaali dhin adiga waxay yidhahdeen waa waalanta, iyagaa ku waalaya, ma fahamteen?
Laakiin dhakhtar ka daba wareeg oo dowlad ka daba wareeg oo dadka biniaadanka ka daba wareeg oo dadka wax kuu taraya ka daba wareeg, laakiin ha ka daba wareegin Soomaali, walaalo. Qolaalkaa lagugu shidanayaa, views baa lagugu raadsanayaa. Adigu view samayso, adigu YouTube samayso, adigu TikTokaaga soo gal, adigu hadal, adigu gabadh adag noqo huuno. Waayo adiga wax lagugu raadsanayaayo, irsaaqad lagugu raadsanayaa, qolaalka lagugu shidanayaa huuno yaa.
Ada qol samaysa maa leedahay?
Adigu YouTube samayso, qol samayso, qolkaaga ka hadal, dadka soo qabqabo, dhibaatadaada ka hadal, wixii kugu dhacay ilaa balow ilaa iyo halkaa wixii, laakiin wixii sharci ah oo hadhow lagugu xidi karo oo hadhow ma aragtay carruurtaadu kaa fogeyn karo hadhow. Ilaan in adeer maalin walba markaad meelaha ka hadlayso, fiidiyodaada inta la ururiyaabaa dowladda loo geynayaa, soo ma ogda? La odhanayaa gabadhan bal waxay samaynaysaa, markaasaa la odhanaya hadhowna qaran mas-uul lagu qorayaa, walaalo. Marka wixii arrinkaaga dhaawacaya ee carruurtaada soo dhawayntooda dhaawacaya, abaayo, ha ka hadlin, juuq ha ka dhihin. Qofkii, abaayo, aad aragto inuu kugu soo oo kuleeyahay Maxamed xidho kan yeelo ee ninkan sidan buu yiriyo ninkan sidan buu yiri, ha samayn, abaayo, because berri toole fiidiyoyada waa la ururinaa, screenshotaa loo geynaa, abaayo, dowladdaa loo geynaa. Dowladduna waxay ku qoraysaaba, waxay leeyihiin gabadhaas carruur ma hayn kartay dhahayana dhowto. Maxay kula tahay, haniye?
Waa saas waa, abaayo.
Haa, marka abaayo, gabadhii kula aad gabadhaad aragto inay adiga views kugu raadsanayso, fuck you ku dhe, hore uga soco, abaayo. Maxaa kaa galay? That's it. Caqligaaga, abaayo, shanlayso, qubayso, adiga iska fadhi. Adiga waxaan ku intaad biyaha cagaa gashato halkaa iska baashaal, abaayo. Wax positive mayna, abaayo, wax negative ana ha ka hadlin. That's it, insha Allah. Abaayo, carruurtaad waa imsaaniye?
Shan waayo, abaayo.
Naa naag soo shaqaysatay baa tahay maanta, maasha Allah. Shan buu Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey, shan baa meel kuu jooga, abaayo. Waad soo shaqaysatay, maasha Allah. Weliba yaraan baad ku shaqaysatay, abaayo. Aabahoodna waa haystaa. Marka abaayo, Ilaahay subxaana watacaala kuwii sukin keena ee idinma aragtay caruur wada haysta Ilaahay subxaana watacaala ha idinka dhigo. Laakiin sinsaaraha isu dhigin. Sinsaara ma taqaanaa, haniye?
Maya.
Sabaaxad ma taqaanaa haddaa sabaaxad?
Mhm.
Sabaaxad adiga ha isu dhigin, hadalkaaga ha isku sabaaxadaynin, because Soomaali waa cadow, abaay. Soomaali wax wax kula raba ma lahan, haniye. Runta la isu sheego. Alle hani baa soo gashay, alle waa waalan tahay, alle kaale wax ku shitaneen, ninkii muxuu ku yiri, ina muxuu ku yiri. Iska celi weligaa dadka inaadeer, iska celi. Aad adkow, no way ku dhe, no naayaa ku dhe, no waryaa ku dhe. Hore u soco, abaaya macaan, insha Allah biidnillaah. Markaa cadada ka soo baxdona, haddii dee aadad wiilka heshiin weydaana, waa i imaan kartaa. Haddii kalena Ilaahay subxaana watacaala khayra kaaga dhigo oo dee waa laga yaabaa inaad ku noqotiin.
Naaguu leeyahay, abaayo, isaga wuu guursaday.
Ha beste, adiguna gabadhaa tahay, guur waad u xalaal waad u tahay, soo maha? Markii oo cadad aa ka baxdo, abaay, adba mid kale iska guurso. Inkasta adiga hadda hawl kugu furan tahay oo guurkiiba xagga guurkaba hadda dee hawl kalaa ka sokaysa, soo maha? Xagga carruurtaa qaali. Yaa keebaa kuu muhiimsan, guurka iyo carruurtaada uuna?
Caruurteyda.
Beste, haa, adiga soo adkow, maskaxda soo dhiso, jidhka dhiso. Fariidnimadaasaa tahay, naagtaa yar baa tahay ee quruxda Ilaahay siiye maantee.
Maya.
Yaa qaali, waxaad ku darsanaysa maa jirto dadka u sheegayso Soomaaliyeed?
Maya, abaayo. Ilaa caruurta iisoo.